Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, oo waraysi gaara xarunta wasaaradda ku siinayay telefishinka caalamiga ee Sahan, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 oo si weyn ugu dhex faafaya bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray bulshada gobolka Togdheer inay qaataan tallaabooyinka lagaga hortegayo halista ka dhalan karta inuu faafo xanuunkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Sahan TV aada baan u salaamayaa. Haddaan idinka warramo xaaladda guuda gobolku, sidaa ka warqabtaan, xanuunka COVID-19 waa xanuun dunida saameeyey, mandaqado dhan saameeyey, innaga Somaliland gaar ahaan inoo saameeyey. Gobolka Togdheer, Burco, haddaan ka warramo, dadka iminka u jiifa COVID-19 cusbitaalka guud ee Burco, meeshaan u aastaynay in lagu karantiimiyo dadka, xalay 8dii habeennimo 13 qof ayaa u jiifay. 13ka qof, 10 ka mid ah xaaladooda waa stable, waa normal, dad uun lagu ilaalinayo meesha weya, laakiin saddex ka mid ah ayaa xaaladooda cuslayd. Dhimashada guud ahaan shalay iyo xalay laba qof baa kala dhintay. Haddaan ka warramo guud ahaan dhimashadu waa intaa. Xanuunkanu waa xanuun fidaya, dadkana waxa weeyaan dhibaatooyin gaadhsiiyey, hadday caafimaadkii tahay, hadday dhaqaalihii tahay iyo hadday socodkii tahay, intaba saameeyey. Ilaahay waxaan ka baryan Ilahay naga kor qaado. Bulshada gobolka Togdheer waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo daaran waxyaalaha ay farayaan ama awaamirta ay soo saarayaan bahda caafimaadka iyo guddiga heer qaran COVID-19 ee shalay ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka qaranka ku saxeexnaa, oo ay kow ka tahay inay afsaabka xidhaan, inay kala fogaadaan, inay farxalka badiyaan, inay goobaha bulshadu isugu timaado ay ka fogaadaan. Waxaan kale oo aan farayaa, sida guddiga heer qaran ay soo jeediyeen, culimada masaajidada, imaamiyada, inay xidhaan dhammaan goobaha musqulaha iyo goobaha farxalka iyo weysada, oo dadku ay guryahooda kasoo weyse qaataan, ay guryahoodana waxa weeyaan kasoo diyaargaroobaan, sijaayadahoodana soo qaataan. Gobolka Togdheer oo gobol ballaadhan, xuduud badan oo tirsan oo Etoobiya ku tirsan leh, dad badani kasoo galan xuduudka. Waxaan filayaa isu socodka dadka reer Burco socodkoodu badanya awgeed in xanuunkanu kor uu kaco ay kow ka tahay, maadaamay qurbaha kasoo noqonayaan, maadaamay wadamada jaarka ee Puntland iyo Etoobiya gaadhayaan, markay dadkeenu soo noqdaan inay xanuunka soo gaarhsiinayaan. Bulshada gobolka Togdheer waxaan farayaa inay qaataan awaamirta ay wasaaradda caafimaadku farayso iyo awaamirta guddiga heer qaran ee COVID-19 ay soo saarayaan, oo ah inta hadiyo goor dhagahooda lagu soo celcelinaya ah farxalka iyo afsaabka iyo waxaweye kala fogaanshaha ayaan farayaa. Xaaladda guud ee kale caafimaadka gobolka ku degan yahay, aada iyo aad buu degan yahay, dhibaato kaloo caafimaad ma jirto. Xilli roobaad baynu ku jirnaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa fariinta wacyigelinta in biyo badan fadhiyaan goobaha xaafadaha, goobaha bulshooyinka isugu yimaadaan, in ay dadku xaafaduhu ka digtoonaadaan inuu ka dilaaci karo waxaweye shuban biyood, inuu ka dilaaci karo, inay naafto iskaga shubaan, inay waxaweyaan iska buuxiyaan guryaha hortooda ay biyo fadhiisanayaan. Biyo badan baa fadhiya magaalada gudaheeda, biyahaasuna waxay keeni karaan xaalad caafimaad darro, iyadana aada iyo aad ha looga digtoonaadaan odhanaya.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.